Marka xagga fahamka iyo falcelinta waxaa moodaa yacni in su-aashii aan u socday inuu fahmi ogyahay ChatGPT-gu. Soo dhawaada mar kale. Waxaa suuqyada caalamka si xawli ah u haysta ama u soo galay ama qabsaday AI-ga loo yaqaano DeepSeek. Haddaba DeepSeek muxuu yahay? DeepSeek sida caadiga ah waa AI la mid ah sida ChatGPT oo kale, laakiin waxa weeye waxaa viral ka dhigay ama waxa kalifay inuu suuqa qabsado waxa weeye featureska cajiibka uu la soo baxay iyo sidoo kale waqtiga yar iyo muddada yar ee lagu sameeyey iyo dhaqaalaha yar ee kooban ee galay. Waa waxa kaliftay inuu popular noqdo oo isla waqti xadirkan uu ka mid noqdo kan koowaad ee caalamka lagu hadalhaynta badan yahay markii la fiiriyo kuwii hore u jiray. Wuxuu sidoo kale saameyn baaxad leh u geystay dhinaca dhaqaalaha tiknoolajiyadda ee USA. Haddaba muuqaalka waxaan u sharixi doonaa muxuu yahay DeepSeek, muxuuse kaga duwan yahay ChatGPT-ga. Sidoo kale ChatGPT-ga iyo asaga markii laga tago inuu ChatGPT-ga uu lacag yahay, kee wanaagsan labadooda? Isla mar ahaantaana waxaan ku tijaabin doonaa tijaabo rasmi ah oo aynu weydiin doono su'aalo isku mid ah si aan u tijaabino balse uga jawaabo mid walba iyo kan kale. DeepSeek wuxuu ku qabanayaa shaqadii intuu ku qaban jiray ChatGPT oo kale. Mar haddaad ChatGPT taqaanin, uma baahnid sharaxaadda DeepSeek. Sidoo kale featureka u dambeeyay xataa ay ChatGPT kusoo daraysa ahaa in search engine-kii toos loo soo dhexdhigayo ama in yacni awooddii ahayd inuu internetka toos xog uga raadiyo uu featureka uu leeyahay. Intaan dheendheynayay waxaa keliyana ku arag waa qaybta codka. Waxyaabaha cajiib kale uu suuqa ku qabsaday waxaa ka mid ah horta inuu DeepSeek uu totally u yahay free ama bilaash, sidoo kale uu yahay waxaa loo yaqaano open source. Open source-gana maxaa weeye? Qof walba oo developer inuu daraansayn karo codeka iyo waxa weeye structure-ka lagu diyaariyey DeepSeek. Sidaas si la mid ah kan kasoo horjeeda ee waqti xaadirkana la barbardhigaya ah ChatGPT-ga, waxaa muuqata almostly inuu lacag yahay oo xataa qaybta yar ee freega uu leeyahay haddii almost aad dirto ilaa 20 prompt ama tiro kooban oo prompts ah ama su'aalaha haddii aad dirto, almost waxaad dareemaysaa inuu ku leeyahay way kaa dhammaatay intii freega ahayd, fadlan sug waqtiga ee waqtigaasi inta kale lagu soo fasaxo. Haddaba kan cusub ee DeepSeek wuxuu khadka ka saaray in yacni totally wax paid ah lagu weydiiyo ama wax lacag lagu weydiiyo. Kharashka labadooda ku kacay: DeepSeek in la develop gareeyo, la hormariyo, waxaa ku kacday 5 milyan oo keliyata, halka ChatGPT ay ku kacday in ka badan 100 milyan sida ilo kala duwan laga soo xiganayo. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay shirkaddii shaqaalaheedu wada milyaneerada ahaa ee Nvidia inay khasaarto wax ka badan bilaayin dollar. Haddaba haddii aan su-aal isweydiino ah ChatGPT-ga versionkiisa u dambeeyey iyo DeepSeek-ga kee wanaagsan, versionka u dambeeyey ma ka wanaagsan yahay? Haddii aan jawaabta kooban aan bixino, waa maya, kama wanaagsana. Laakiin waxa keliya uu dheer yahay waxa weeye versionka u dambeeyey ChatGPT ay soo deenaysay waa $200 bishii, laakiin halka kani uu yahay waa free. Waa shayga keliya lagu dooran karayo kan. Marka waxa weeye in instead of laba boqol oo bilo aad bixin lahayd, adoo freegaaga isticmaala ayaa malaha ka wanaagsan. Sidoo kale waxaan test ku samayn doonaa markay kombiyuutarka u jeesano xagga jawaab celinta markii loo fiiriyo ChatGPT-ga iyo DeepSeek-ga. In wada tijaabina. Marka koowaad waxaan soo furanaynaa shaashadda kombiyuutarkeena. Markaan kombiyuutarkeena ama Chrome-ka aan soo furanno kabacdi, meel searching waxaan ku qori doonaa DeepSeek. Saa uga jeedna halkan waxaa noogu qoran DeepSeek. Way DeepSeek markaan saa usoo galno kabacdi waxaan dhihi doonaa start now. Sidoo kale haddaad haysato mobile, wuxuu kuu leeyahay yacni mobile application aad la soo degi karto, telefonkaaga kula soo degi karto. Waaye aan ku xasuusiya sidoo kale mobile applicationka waqti xaadirkan xagga Maraykanka markii la fiirinayo number one asagaa kaga jira yacni applicationada freega ahee lagu degista badan yahay waqti xaadirkan. Waxaad samayn kartaa inaad dhahdo sign up. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad ku diiwaan gashato Google accountigaaga. Marka si aan foomku dheer aan buxbuuxin lahaa iga soo dhaafto, Google accountigayga ayaan ku diiwaan gelinayaa oo waxaan dhihi doonaa login with Google. Login with Google markaa dhahdo, wuxuu kuu soo qabanaya oo kuu soo saari doonaa emailadaada kugu kaydsan computerka. Then emailkan ku samayn doonaan dooranayaa. Then wuxuu weydiinayaa xogtaada mo yacni dee sign in ku samaynaysaa DeepSeek. Yes baan dhahayaa, continue. Okay, markuu halka i keenay, almost wuu ii diyaariyey profilekaygu dhammaystiran. Haddaa interfaceka si guud aragno, kama duwana ChatGPT oo typically waxaan u jeednaa in maxay ahayd tolo isku version yihiin. Haddaba hal mid aan ku xasuusiye, ChatGPT waxaan is dhihi karo markii user friendly la fiiriyo ama markii la fiiriyo isticmaalka dadka, ChatGPT wuxuu kaga wanaagsan yahay kan inaad ku geli kartid user guest ah oo aana marka koowaad uu kugu xujeynin inaad login aad samayso, halka kani uu kugu xujeynaya inaad login aad samayso. Waay, waxaa halkan inoo furan DeepSeek. Sidoo kale tabka ku xiga ayaan wax kasoo furan doonaa ChatGPT-ga.
Waaye, halkan waxaan ku haysanaa ChatGPT-ga. Okay, ChatGPT-ga markaan haysano, hadda halkan u jeedna search for the webki waa inoo yaalaa. Sidoo kale kan search for the webki waa inoo yaalaa. Sidoo kale ChatGPT-ga haddaan imaano halkan, Ilaahay kuma darnaada inaan voice, cod isticmaali karaa meesha tan inoo yaala. Laakiin kan markii la yidhaahdo, yani inaan iima yaalo qaybta codka. Sidoo kale faylasha inaan keensan karo waa ii yaalaan and so on. Yani waxyaaba fara badan baa meesha inoo yaala. Waaye, sidoo kale marka su'aal yani caadi ah baan weydiinayaa oo af Soomaaliya si aad wax walba ay la fahantaan. Maalin wanaagsan, sidee tahay baan dhahayaa. Waa ChatGPT-ga weydiiyey su-aasha. Way, maalin wanaagsan, waa fiicanahay, adigu sidee tahay? Way, bal kanna aan weydiiyo DeepSeek-ga. Maalin wanaagsan, sidee tahay baan idhi. Xoogaa waxaa moodaa yani xagga loadingka inuu kan kale ka dhaqsiya badan yahay. Anigu waxaan is dhihi karayaa jamka oo ku farabatay iyo dadka ku yaacay in darteed uusan culayskan yar ugu jiro. Sidaas si la mida waxaa jirtay ChatGPT-ga, haddaad xusuutaan waagii uu cusbaa, in sidoo kale qudhiisa culays dhinaca serverada ay jiraan. Waayo, kan maalin wanaagsan markaa yidhi, muxuu isu saaray? Maalin wanaagsan waa maalin noloshaada oo ka duwan maalmaha kale. Yacni wuxuu sharaxayaa shayga la yidhaahdo maalin wanaagsan ayuu sharaxayaa. Halkaan anigu idhi dabcan waxa weeye maalin wanaagsan, sidee tahay oo kaliya aan idhi. Marka xagga fahamka iyo falcelinta waxaa moodaa yacni in su-aashii aan u socday inuu fahmi ogyahay ChatGPT-gu oo DeepSeek uu galay almost waxyaabo kale aan uga baahnayn. Waa ila fahanteen, soo maha? Waaye, let's say haddaan stop iska dhaho, markaan joojinayo calaamadaas aan stop dhihi doonaa. Su-aal kalaan weydiin doonaa. Waaye, waxaan dhihi doonaa maxaan kaaga dooran karaa AI-yada kale? Waaye, ChatGPT wuxuu yidhi waxaan ku dadaalayaa inaan bixiyo jawaabo dhab ah oo xiriir wanaagsan la leh anigoo ka duulaya fahamkaaga iyo xiisahaaga. Yacni wuxuu ku bilaabay statement iyo qurux badan oo macaan. Way, kanna aan marka weydiiyo isla su-aashii oo kale oo ah maxaan kaaga dooran karaa AI-yada kale? Waaye, xoogaa yar loading baa ku jira, waa ujeedaan, soo maa? Culays baa ku jira. Almost khadkaygu waa same, yani waxaan isticmaalayo oo ChatGPT hadda su-aal kaluba diyaar u yahay inuu weydiiyo. Kanna waxa weeye almost weli wuxuu ku jiraa loading. Yacni sabab kalena ma jirto oo waxaa jirta dadkii oo ku wada yaacay darteed inuu culayskan zaa'idka uu la yimiday DeepSeek. Waayo, waxaan sugaynaa intuu nooga jawaabaya. Okay, weli yani wuu raadinayaa. Haddaan bal new chat aan dhahdo, yani intaa ka badan ma sugi karno, muuqaalkan ugu dheeraanaya. New chat haddaan dhaho, bal isla su-aashii aan weydiiyo. Yani su-aasha weydiiyey miya su-aal adaga waa dabcan weli loadingkii buu ku jiraa. Anyhow, haddaan yani dhanka culayska aynu ka nimaano, waxaad fahmaysaa yani su-aashii koowaad oo ah maalin wanaagsan, sidee tahay, faahfaahintiisu iyo fiiri. Wuxuu yidhi maalin wanaagsan waa maalin noloshaada oo ka duwan maalmaha kale oo aad ku noqon kartid mid faraxsan, ku qanacsan oo aad ku wanaajisatid noloshaada iyo tan dadka kale. Halkan waxaad ka heli kartaa talooyin ku saabsan sida aad ku samayn karto maalin wanaagsan. Hadda yani dabcan waxaa ujeedaan in laga fahmi og yahay markii la fiiriyo su-aalaha la weydiinayo ChatGPT-ga iyo waxa la yidhaahdo DeepSeek-ga. Okay, su-aashii kale yani dabcan maxaa ahayd toole wuu ka jawaabay, wuu kasoo jawaabay muddo badan hadduu loading ku jiray. Markaan idhi maxaan kaaga dooran karaa iyada kale, wuxuu yidhi waxaan ka dooran ee ayada kale sababo badan oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin tayada iyo kala duwanaanta xogta. ChatGPT markaa su-aasha weydiiyey oo ah sidee maxaan kaaga dooran karaa ayada kale, waxaan dareemaynaa inuu haysto yacni jawaab kooban oo nadiif ah, halka kan uu ku leeyahay uu yacni uu arkayo inaan u weydiiyey oo kale maxaan ku kala dooran karaa ee ayada buu jawaabtiisa igu soo bandhigaya. Marka almost halkaa markay marayso xaaladda, maxaan dareemi karayaa? Waxaan dareemi karayaa inayna horta isku almost data ayna ahayno waxa weeye sida hufan oo ChatGPT almost uu ku jawaabayo. Anigu waxaan dhihi karaa kan waxa loogu yaacay oo keliya maxaa weeye waa inuu just free yahay. Shaqadu ii qaban jireen waa ii qabanaya, laakiin ChatGPT kama wanaagsan. Mar haddii dad ummadda la kala dooransiiyo shay lacaga iyo shay bilaash ah, almost way naqaanaa waxaa win noqonaya ama guuleysanaya shayga bilaashka ah. Waxaan is dhihi karayaa DeepSeek shayga keliya uu ku noqday yacni Ilaa xadkan loo buunbuuninayo inuu yahay keliyata inuu free yahay. Intaas waxay ka timi ra'yigayga. Aad baa umahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum.